Asalaamu calaykum. Waad salaamantihiin walaalahayga reer Kenya. Magacaygu waa Alfred Mutua. Ma ku daashay inaad ku noolaatid waddanka taajiriinta, masaakiintana malaayiin ay yihiin? Ma ku daashay lacag la'aanta ku haysata halka kuwa ay sii xadayaan lacagtaada? Inay dhalinyarta niyadda ka dhintaan shaqo la'aan darteed? Isticmaalka madaxa noo galiye qabiil. Koronaha wuxuu na tusay in uu qabiil haddii aad rabtid in Kenya ay noqoto waddan ammaan, nabadgelyo iyo dhaqaale uu helo qof kasta oo naga mid ah. Waxaan kaa baryaa in aan ku noolaano qaab wanaagsan oo aan qabiil ku dhisnayn. Gaar ahaan aan u dooranno madaxda annaga oo fiirinayno nadiifnimadooda iyo awoodooda horumarineed oo ay Kenya ku beddelayaan. Aan indhaha kala qaadnaa oo aysan inoo talinin koox yar iyo koox qabiil. Qabiilka ah markii ay siyaasadda imaato sida ay inoogu taliyeen isticmaarka. Maskiinimada qabiil ma taqaano. Anigoo ah Alfred Mutua, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu taageertid dadaalka aan ugu hor imaadsanay siyaasadda ku dhisan faquuqa qabiilka. Kenyaanka waa uun Kenyaan. Ilaahay ha idin barakeeya. Ilaahayna ha barakeeya Kenya.